Farshaxamiistihii sawiray sawir aan la arki karin lana taaban karin, doonina inuu ka iibiyo qiimo $6,000 ah, balse ugu dambeyntii lagaga iibsaday $18,000. Cajiib! Nabadda odayaal, saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Farshaxanku waa mid ka mid a xirfadaha dadka qaarkiis yaqaanaan, qaarkoodna ayba ku shaqaystaanba. Waa mid ka mid a xirfadaha kaalinta muhiimka bulshada ugu jira. Farshaxanku waxyaabahu qabto waxaa ka mid ah cabiridda dareenada kala duwan ee bulshadu qabaan. Sidoo kale farshaxanku waa xirfad dad tiro badan hal dareen oo ay qabeen soo wada koobaya una muujinaya kumanaan qof oo kala duwan. Farshaxamiistuhuna waa aasaasaha iyo soo saaraha sawirada dadka dareenada kala duwan u gudbinaya. Dalka Talyaaniga farshaxamiiste ayaa soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu macnayaal kala duwan gudbinayo, balse aan la arki karin lana taaban karin. Uu doonayo inuu siisto ama lagaga iibsado qiimo gaadhaya $6,000. Kadib markuu kusoo bandhigay qiimo gaadhaya $6,000, dad tiro badan ayaa isku qabsaday iibsashada sawirkani, laakiin ugu dambeyntii qof ayaa siistay $18,000 qiimo ah. Sawirkan qofka iibsaday ma qaadan karo mana arki karo, sababtooy tahay ma aha shay la arki karo lana qaadan karo. Qofkii iibsaday sawirka ee siistay qiimaha gaadhaya $18,000, farshaxamiistaha ayaa siinaya shahaado uu ku cadaynayo inuu qofkani iibsaday sawirka aan la arki karin lana taaban karin, siistayna qiimaha gaadhaya $18,000. Daawadee, su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: maxay tahay amase muxuu yahay macnaha uu sawirkaasi gudbinayaa? Se sawirkaasi qaabkuu sawirnaan karaa? Ugu dambeyntiina daawade, adigu waxaanad arki karin taabanna karin ma siisan lahayd lacag? Mahadsani.